Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada aan maanta idinkugu talagalnay. Maanta waa barnaamijkeenii koowaad, Ramadaan Mubaarak. Barnaamij gaaraan ka samayn doonaa dalalka ilaa hadda soomay, kuwa aan soomin, waxa lagu saleeyey, laakiin hadda warku waa cusub yahay. Barnaamij gaaraan ka samayn doonaa Ramadaanka ku saabsan, haddii Alla idmo, oo goordhow isagana aan soo diyaarin doono. Barnaamijyada aan idiin hayo qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah wadahadaladii Geneva ku dhex maray Iiraan iyo Maraykan, maxaa ka soo baxay? Aayatullaahiga oo u hanjabay Trump markiisa, Shiinaha iyo Ruushka oo shixnado huba mar kale geeyey Iiraan, Maraykanka oo baqdin ay soo food saartay markab kale oo saddexaad oo diyaaradaha xambaara wuxuu u dirayaa dhankaas iyo Bariga Dhexe. Xaaladdu way adag tahay. Iiraan oo doonaysa inay kow siiso gacanbiyoodka Hormus, saacado kooban ayaan hadda xiraynaa dheen, cid soo mari kartana male. Haddaba qodobada ayaynu barnaamijkeenna kusoo qaadanaynaa. Waxaa naga xasuusa, maanta barnaamijyadu way naga daaheen, Ramadaana loo diyaargaroobayay. Insha Allah, haddii aan laydmo, barnaamij kale iyo wixii aan ka gaarno ayaanu soo gudbin doonaa. Mar kale waxaan idin leeyahay, ikhwaanay, asxaabay, Ramadaan caawa ayuu bilowday. Berito oo Arbaco ah, dowladaha Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka waxay ku dhawaaqeen inay berito tahay maalinka koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Caawa waxaa bilaaban doona taraawiixdii masjidka Xaramka iyo Masjidu Nabowi. Haddaba tafaasiisha sheekooyinkan Ramadaanka ku saabsan iyo inaad si weyn u ogaato dalalka soomay, kuwa aan soomin, wixii oo dhan barnaamij gaara ka samayn doonaa. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa wadahadaladii loo ballansanaa inay dhex maraan Iiraan iyo Maraykanka, maxaa ka soo kordhay? Casirkii maanta ayaa waxaa la sheegay inay usoo gudbeen wadahadallada oo ay dhammaadeen. Waxaa laga soo kala tegay safaaradda Cumaan oo wadahadalladu ay ka dhacayeen. Safaaradda Cumaan ayaa wafdiga Maraykanka iyo kan Iiraanba ay iskugu tageen. Wadahadallada meeshaasaa si fiican loogu qaatay. Kadib wafdigii Iiraan way soo baxeen. Wafdigii Iiraan waxay soo aadeen safaaradda Iiraan ee magaalada Geneva. Markii ay halkaa yimaadeen, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa isagu halkaa ka hadlay oo markaa warbaahinta la hadlay, isagoo ku sugan xarunta safaaradda Iiraan ee magaalada Geneva. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray haddaan idinla wadaago, Al-Jaziira waxay qortay inay soo gabagaboobeen oo ay dhammaadeen wadahadaladii Geneva ku dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Caraaqji iyo wafdiga Maraykanka. Dhanka kale, wafdiga Marayka ee wasiirka Iiraan ee Caraaqji waxa uu sheegay in isfaham guud uu meesha ka dhacay oo waxyaabaha qaar la isku fahmay, sida uu yidhi. Haddaba wadahadalladu waxay soo gabagaboobeen casirka maanta oo Talaado ah magaalada Geneva, waxaana ay ahayd wareeggii labaad ee wadahadallo kasoo bilowday gal hore magaalada Masqad ee dalka Cumaan. Haddaba wariyaha telefishinka Al-Jaziira ayaa sheegay in labada wafdi, Iiraan iyo Maraykankaba, ay ka baxeen safaaradda Cumaan oo ay ku wada hadlayeen kadib markii wadahadalladu ay soo dhammaadeen. Warbixintii ugu horreysay wadahadalladan waxaa soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji. Caraaqji waxa uu sheegay inay yeesheen wadahadallo xoox ku ool ah oo wax badan layskula meel dhigay, waxaana uu sheegay in ay wadahadalladaasu ahaayeen kuwo ka xoog badan kuwii hore. Haddaba war-saxaafadeedka safaaradda Iiraan uu ku qabtay magaalada Geneva, wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay in labada dhinac ay isku fahmeen mabda ahaan wadajir in markan arrinkaa wax looga qabto oo xiisadda wadahadal lagu dhammeeyo. Waaya marka wafdiga Maraykanka ilaa hadda iyagu wax tafaasiila kama bixin, laakiin way hadli doonaan, barnaamijyada dambaa kusoo qaadan doonaa. Marka sheekadu marka waxay u muuqataa, waxaa leeyahay wax hadda weyn oo la gaaray male, laakiin wadahadallo kale in loo ballamay, haddiiba uu Trump ogolaanayo iyo haddii kale. Meeshan marka awala waxaa lasii sheegay in nimankanu waxa ay isku hayaan wax macquula inaysan ahayn in maalmo iyo waqti kooban looga heshiiyo. Marka arrinkaasu isaguna halkaasuu taagan yahay. Wadahadalladiina hadda Iiraan waxay yidhaahdeen xoogaa waa isfahamaa jira.
Laakiin marnaba lagama wada hadlin karo arrinta ku saabsan sawaariikhda iyo arrimahan, laakiin arrimaha nuclearka iyo waxa kan waa laga hadli karaa. Haddaba sheekadu markay halkaa marka marayso, Aayatullaahiga Iiraan, ninka la yidhaahdo Cali Khamana'i, hogaamiyaha kacaanka Islaamiga ee dalkaas, islamarkaana ah taliyaha guud ee ciidamada Iiraan, ayaa wuxuu ka jawaabay maanta hadal dhowaan uu soo sheegay ninka la yidhaahdo Trump oo ahaa: "Waxaynu doonaynaa inaynu xukunka ka ridno nimanka hadda jooga ee Islaamiyiinta ah ama kacaanka Islaamiga, inaynu ka tuurno xukunka si koox annaga aan fahmi karno ay halkaa u tagaan." Odagii Ayatullaahi marka maanta caradii uu u qabay hadalkaas ayuu kala duldhacay ninkii Trump ahaa. Wuxuu yidhi: "Qolada Maraykanka xukunta waa faasidiin, faasid waayo, waa kuwo xun." Wuxuuna sheegay inaanay marnaba awood u lahaan karin inay ridaan kacaanka Islaamiga. Ma yaqaanaanuu yidhi kuwaan Iiraan ma yaqaanaan, dadka Iiraaniyiinta ma baranin weli, waa maalinkaana isbaran lahayn, soo aaday kacaanka kaalay riduu yidhi, waxa idinku dhac waa la yaabaa. Marnaba kama wada hadlaynuu yidhi. Waxay sheegeenuu yidhi sawaariikhdiina iyo gantaaladiina ayaa meesha ka saaraysaan. War cadowgeena maa lugaha qabsanaynaa uu yidhi. Haddii hubkii aan isku difaacayna aan baabi'ino, maxaan nahay marka? Waxaan nahay miyaa jirtaa? War wuxuu see u hadlayaanuu yidhi. Odaygii maanta dhaguhu ka garaacay. Taasaa marka waxay iyaduna daliil kale u tahay wadahadalladaasu inaysan wax macnaa lahayn oo arrintii weli ay taagan tahay oo laysu hanjabayo. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay Ayatullaahiga laga qoray telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay odagii Khamanai ahaa wuu hadlay, wuxuuna la hadlay Trump. Wuxuu sheegay inaanu jirin axad awoodi kara inuu ka takhaluso Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Haddaba wadaadka dhinaca diinta ee u sareeya Iiraan, Cali Khamanai, ayaa ka jawaabay hanjabaado kal hore ka yimid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaana uu sheegay Aayatullaahi Khamanai in axad aanu awoodi karin inuu ka takhaluso Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Shacabka Iiraanna waxa uu sheegay inaysan waxba ka qaadi karin koox uu ku tilmaamay faasidiin, kuwaasoo xukuma hadda, sida uu yidhi, Maraykanka. Wadaadka Aayatullaahiga Cali Khamanai maanta ayuu hadlay, Talaado ahayd, waxaana uu ka hadlay isu soo bax ka dhacay ama kulan ka dhacay magaalada Tahraan. Maraykanka way og yihiinuu yidhi waxa aana nahay annaga waaye. Marka sheekada marka iyaduna waa ujeedaan. Marka macnaheedu wuxuu yahay meeshan wadahadal iyo waxa kan iyo wax laga sugaa meeshaan ma jiraan. Meeshaan Ayatullaahigana ninkii uu dhagaha ka garaacay Trump ahaa wuxuu yidhi: "Kacana Islaamiya ridaa mabana taqaanid yiri, annaga Iiraan waa baranaysaa." Waa tii maalin ka horna taliyaha abaanduulaha ciidamada uu lahaa: "Haymanada adduunka a ku haysato waa meeshii halkan ku baabi'i lahay, maraakiibtaada ku soo guruu yidhi, halkan waa meeshii ay ku degi lahaayeen kulligood, awooddaada ay ku jabi lahayd, cid dambe oo adduunyada isku taagi doonto ma jirteen." Marka meeshan xaalka saasaa la isugu hanjabayaa, hanjabaadahaasa hawada laysu marinaya. Warkii kale, wararka kale Iiraan ayaa maanta ku jirnaa. Maanta barnaamijkeena oo dhan waan idiin sheegay, waxaynu kusoo qaadanaynaa xaaladda Iiraan oo aada u kacsan. Waxyaabaha kale ee Aljaziira ay qorayso waxaa ka mid ah saacado Marinka Hormuz waa xiran yahay tira Iiraan. Marinka Hormuz ciidan Maraykana waa waardiyeynaynaa sooma dhih. Iiraan waxay tiri saacaad, xataa waqtiis 2 saac iyo 3 saac iyo lama dhihin, marinkan waa xiran yahay. Waa meesha ugu badan ee shidaalka adduunka uu maro waayo, oo macnaha meelaha ugu maro u ka mid tahay Khaliijka oo dhan wadadiisa waaye. Gacan biyoodka waxaa la yidhahdaa Hormus aa la yidhahdaa. Meesha Maraykan waa waardiyeyna uu lahaa waaye. Marka maxaa la yidhi? Saacaday noo xirantaa layidhi meeshaan. Wallay ka tahay ninkii soo mara nagtaa ka saarayna. Maxaa dhacay waaye? Tadriibaadkaa wax nooga dhimayna, tababarkii shalay aan sameynaynay ayaa wax ka harsan yihiin. Marka meeshaasaa wax waa saacadaha xirayna ay dheh. Maraykan meeshuu taagay shalay waa ogeydeen markii dhoolatuska la sameynayay, halkan idinkaga soo dhigo Waa hortiisa lagu baashaalayay, ma usan la hadli kara dee. Biyahooday ku jiraan, meeshay ku ciyaarayaan Iiraaniyiinta, doomahooda iyo helicopterskooda iyo waxooda, iyagoo cid kale kuma xadgudbayaan. Hormusgay qayb ka leeyihiin. Maraykan laakiin isaga waa yimid, bannaankaasu joogaa. Haddana waxay dhahdeen meesha waaba noo xiran tahay, markabkii isku soo maro wax ku dhacaan meeshaan rasaas xayaa la isticmaalaya, rasaas nool nool oo tii runta ahayd ayaa meeshan lagu laysku ridayaa. Marka ciddii isku soo marto waa nasiibkeed. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan iyana laga qoray. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrinta Hormus waxaa leeyahay telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Iiraan waxay xiraysaa meesha la yidhaahdo Hormus saacado. Macnaha meeshaasi waxay xirtay saacado iyadoo samaynaysa dhoolatus military ayay halkaa marka samaysay. Marka waxaa la yidhi telefishinka rasmiga ee Iiraan ayaa maantoo Talaadaha wuxuu sheegay in Iiraan ay xiri doonto meesha la yidhaahdo Hormus saacado kooban si markaa dhoolatuska military ee halkaa ka jira loo dhammeeyo. Taliyaha militariga Iiraan ayaa sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay wax kasta oo soo baxa oo amara oo ka yimaada madaxda sare. Haddii la yidhaahdo xera meeshaas Hormus, markab dambe yuusan marin, awood buuxda ayaan u leenaha, u yidhi taliyaha militariga, inaynu xirno meesha. Wakaaladda wararka ee waddanka Iiraan ee la yidhaahdo Tasniim ayaa uu la hadlay taliyaha ciidanka badda ee Ilaalada Kacaanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Cali Rida Tangsiri, waxaana uu sheegay xeridda meesha la yidhaahdo Hormus ee gacan biyoodka ah inay markaa sugayaan keliya awaamirta madaxdooda oo ay markan awood u leeyihiin inay halkaa xiraan. Halkaa marka la xiro marka maxaa dhacaya? Haddii Iiraan la weeraro meesha ka waayo, horta wax maraayo male. Waxaa go'doomaya dowladaha Carabta, Khaliijka oo dhan, meel ay wax u maraan male. Baddu way soo xirmee, meesha laga galo badda albaabkeedii Khaliijka loo gudbaaya Iiraana fadhida, qab bay siinaysaa. Meeshaa gudaha ayaa ku jira marka waxaa ku jira Imaaraat, waxaa ku jira Baxrayn, waxaa ku jira Qatar, waxaa ku jira Sacuudi, waxaa ku jira maxayto Ciraaq, waxaa ku jirta Kuwait. Waxaasoo dhan luuqaasay ku jiraan. Sacuudiga marka miduu ku fiican yahay halkan Badda Cas Jiddana waa joogaa. Marka halkan haddee ka xiranta halkaasaa u furan, nimankan kale meel kale u furan male, kulligood waa go'doomeen. Waxaa sidoo kale la yaab leh halkaa ku go'doomi doona ustuul baxri Maraykan ah, macnaha maraakiib raxan Maraykana oo saldhig uu u yahay Baxrayn, halkaasay fadhiyaan. Kuwaanna ma u gudbi karaan, kuwaan kalena ma usoo gudbi karaan. Sheeko waalana marka halkaa ka dhici doonta. Iiraan marka taliyayaashooda si caday u sheegay, waxay dhaheen diyaaraanay dhoolatuska maalmahan la sameynaya qaabkii loo xiri lahaa wixii. Marka waxay yidhahdeen waa amar besaa sugaynaa, madaxda sare ha la xero, hadday tiraa qab waa xiraynaa yidhahdeen. Miinooyinkoodii waxooday dhigayaan. Waxyaabaha kale ee aadka looga hadlay waxaa ka mid a warbaahinta aada uga hadlayaan oo Aljaziira laftirkeeda ka hadlayso in khubaradu ay leeyihiin dagaal hadduu qarxo maraakiibta Maraykanka in badan oo ka mida waa ku daayeen. Iiraan waxay isticmaali doontaa gantaalo plastic ah oo madaxyadoodu ay dhowr mar qarxayaan, kuwaasaa markabka diyaaradaha loogu talagalay. Markabka diyaaradihii marka muxuu samaynayaa? Wuu guurguurayaa, marba meelu tegayaa, marba meel salka la gelayaa, haddana markuu cabaar joogo wuu baxayaa si yoolka haysta iyo gantaalaha uu uga baxsado. Marka sheekadaasu halkaasay marka taagantahay. Qadar xayeysiisa kadib weli sheekada way noo socotaa. Maanta Iiraan arrinteeda warar badanaa ka yimid. Diyaarado cusub oo shixnado wada ayaa waxaa la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay in Iiraan ay ka degeen, kuwaasoo ka yimid Ruushka iyo Shiinaha. Maxaa loo malaynayaa? Hub, laakiin wax caddayn kara male, laakiin shixnado inay degeen ayaa hadda la sheegayaa oo hub wax kale meeshaa ma degaayo. Gantaalihii Jineeska iyo Ruushka iyo ay ugu talagaleen maraakiibtan inay markii dagaal saddexaad dhaco ay kula dagaalaan ayaa halkan la keenay si loo tijaabiyo inay nagta ka saari karaan iyo in kale nimankan. Haddaba xayeysiinta kadib ayaan idin hayaa wararkan xiisaa leh. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena koowaad. Maanta waa maalinimo Talaado ah, qeybihii ugu dambeeyay barnaamijkeenu maraynaa. Gebi ahaantii barnaamijka Iiraan haysata maanta wararka iska soo daba dhacay waa yaabaysaa. Haddaba warkan waxaynu kusoo qaadanaynaa qeybtan. Marka hore waxaynu ka hadlaynaa Aljaziira waxay leedahay waxaa la ogaaday xogo ku saabsan saacadihii lasoo dhaafay shixnado hub ah inay ka degeen Ruushka iyo Shiinaha ka yimid Iiraan inay ka degeen. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira, macluumaad ayaa sheegaya in Shiinuhu uu dowr ku leeyahay xoojinta awoodda gantaalaha Iiraan, kadib markii warbixin soo baxday ay sheegtay Moscow inay dirtay shixnado military oo ay Tahraan u dirtay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in Shiinuhu isaguna uu diray. Haddaba shiraakada ama heshiiska iskaashi ee istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya labada dal, Ruushka iyo Iiraan iyo Shiinaha iyo Iiraan, ayaa waxaa la sheegay in uu gobolka ka dhigay meel xaaladiisu ay aada halis u tahay. Ma ujeedaa? Waa la xoojiyey gantaalihii Iiraan. Iiraan wax kasta oo Maraykan lagula dagaali lahaa ayaa gacanta loo geliyey. Haddaba Maraykanku markay ogaadeen sheekadu meesha joogto, awal waxay ahayd Abraham Lincoln kii diyaaradaha xambaarayay, kadib Gerald mu ahaa kii labaad, markabkii ugu weynaa adduunka oo diyaaraduhu xambaaraa la dhahay. Hadda waxay ka fakarayaan mid saddexaad in loo diro. U fiirsado marka, xaalku mayaa sahlan. Laba markab oo diyaaradaha xambaara, miduu yahay midka adduunka ugu weyn, ayaa markii hore la diray. Haddana mid saddexaada laga fakarayaa. Macnaheedu maxay tahay? Awoodda Iiraan ma sahlana. Xogaha ay hayaan Maraykanku meeshaa in wax badan la keenay ay ogyihiin. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadan, haddaba waxaa la sheegayaa markabka xambaara diyaaradaha ayaa horey u joogay, USS Abraham Lincoln ma la yidhaahdo. Kadib Washington waxay dirtay markabka kale ee weyn ee layidhaahdo USS Gerald Ford. Haddana waxaa la sheegay warbixinadu inay leeyihiin in la qorsheynayo diridda xaamila thalitha ama markab kale oo saddexaad in la dirayo. Marka xaalku meeshaa dagaal usii socdaa. Maraykanku waabis iyo hanjabaad iyo wax uga qaado islaa, laakiin nimanku niman soo taaganay noqdeen. Iyadoo wadahadallada Jineef socdaan, Ayatullah wuxuu leey faasidiin waa kuwaan, waxaa ridi kartid male. Marka nimankanu inay nimankan wax u qarsoon yihiin meeshaasaa markay ka muuqataa leeyahay. Haddaba waa arki doonaa. Wararkan waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey maanta oo Talaadaha aan idiin soo gudbinay. Asxaabay, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookna follow garay. Nabadgelyo.